Qodobkan ayaanu gebi ahaanba ku eegi doonaa Sweden oo sheegtay inay siyaasad cusub ka qaadatay Soomaaliya, iyadoona si cad u sheegtay inaanay qaabili doonin dadka Soomaaliyeed oo aan hadda kadib lagu soo dhoweyn doonin dalka Sweden. Wax uu qaab eg siyaasaddii Trump oo toos loogu beegsanayo Soomaalida, kaasoo ay sheegeen inuu la og yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda. Warbixinta ayaana ku bilaabmaysa in dowladda Sweden ay go-aan cusub ka qaadatay istaraatiijiyad ku saabsan wixii deeq cusub ah ee ay siinayso dalka Soomaaliya, taas ujeedka laga leeyahay ay tahay in dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo inay aqbasho dad badan oo laga tarxiilayo Sweden, iyo inay sidoo kale si la taaban karo uga hortagto in Soomaali cusub oo ka timi dalka Soomaaliya ay soo gaarto dalka Sweden, walow aan la ogeyn sida ay Soomaaliya taa u xakamayn karto. Sanad markii kadib markii wakaaladda wararka Ekot ay kashiftay heshiis qarsoodi ah oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo tan Sweden, waxaa wasiirka deeqaha iyo ganacsiga caalamiga ah Benjamin Dousa oo ka tirsan xisbiga Moderaterna uu sheegay inuu furan yahay inuu miisaaniyadda deeqeed ee uu siiyo Soomaaliya u adeegsado sidii aalad lagu yaraynayo in Soomaalidu ay iska dhiibto dalka Sweden. Waxaanu qaab jees jees iyo bahdil ah u yidhi sida tan: "Dadka Swedishku ma aha makiinada lacagta lagala baxo oo keliya ujeedda la-aan lacagta iska diraya, balse waxaanu leenahay su-aalo muhiim noo ah oo arrintaa ku jira," ayuu Duusa u sheegay hilinka Expressen oo warkan markii hore faafiyey. Istaraatiijiyadda cusub ee Sweden ayaanu ku sheegay mid diiradda aad u saaraysa in laga hortago dadka imanaya Sweden. Waxaanu Duusa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed ka hor istaagayso inay gebi ahaanba ka soo tagaan dalkooda, weliba si loo taaban karo si weyn, sida uu yidhi. Waxaanu weliba intaa ku daray intii ay saas tahay ay misna sanadkan aad u dhimi doonaan deeqaha ay Sweden Soomaaliya ugu tala gashay. Dabayaaqadii sanadka 2025-kii, Benjamin Duusa ayaa magaalada Muqdisho shir kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu soo bandhigo shuruudda cusub ee ku xiran deeqaha Sweden, taasoo ku dhisan in haddii ay Soomaaliya deeqda ka doonayso dalka Sweden ay aqbalaan dad badan oo laga tarxiilayo Sweden, sidoo kalena ay ka hortagaan dadka sida aan sharciga ahayn ku imanaya Sweden iyo Yurub guud ahaan. Yeelkeeda, kulankan uu wasiirku ka hadlayo oo Villa Soomaaliya ku qabsoomay 16-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey, waxaa bayaan kooban oo madaxtooyada kasoo baxay dadka Soomaaliyeed loogu sheegay qoraal tilmaamaya wax gebi ahaanba ka duwan hadalka wasiirka oo u dhignaa sida tan: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirku waxay ka wada xaajoodeen heshiiska labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Sweden iyo wadiiqooyin lagu sii xoojin karo, khaasatan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta awoodda hay-adaha dowladda." Si kastabase, tan iyo 2024-kii waxaa Sweden laga tarxiilay 53 qofood, kuwaasoo kale barkood ay dembi galeen, sida uu sheegay warqaadka Expressen, walow aan la ogeyn waxa kuwa kale loo tarxiilay, taasoo laakiin caddaynaysa in la tarxiilay dad aan sidoo kale dembi gelin. Tan kale, deeqda ay Soomaaliya sanadkan ka heshay Sweden ayaa ka yar midii sanadkii hore, oo ay sanadka 2026 waxaa Soomaaliya loo qoondeeyey 200 oo milyan oo kron, oo dabcan waxaan sidaa uga badnayn 21 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo kale bar ka yar midii sanadkii 2024, islamarkaana saddex meelood oo laba meel ka noqonaysa midii sanadkii tegay ee 2025. Iminkana waxaanu barnaamijka kusoo afmeeraynaa ra'yul caamka dadka Sweden, khaasatan dadkii warkanka fal celiyey. Aanu ku bilowno Ann Sophie Magnuson oo tiri: "Waa wax wanaagsan in dib loo celiyo dhammaanba haweenka kali joogga ah ee khiyaanada ku qaata lacagaha cayrta ah, tii ay jirto in ninkoodu la degan yahay, waayo waxay canshuur bixiyaasha ugu kacdaa lacag aad u fara badan, waana dhibaato ka jirta Yurub oo idil iyo Maraykanka." Freya Lena Sandstrom ayaa tiri: "Aad bay u wanaagsan tahay, Soomaalida aad baanu qadyaan uga taagannahay." Bjorn Westerlund ayaa isna soo qoray: "Sida cad waa wixii aan u codeeyey," isagoo sidoo kale saaray emoji muujinaya suul kor u taagan, oo dabcan ah mid uu go-aankan uga mahad celinayo dowladda Sweden. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.